Badhasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo deegaanka beeraleyda ee Dhaymoole. Waddadan ayaa waxaa dhibaatooyin weyn kala kulmi jiray dadka deegaankaasi, waxaana dhismaha waddadani fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Munaasabadda xadhigga jarka waddadani oo lagu qabtay deegaanka Dhaymoole ayaa waxa ugu horrayntiiba ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale, Xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo dadka deegaankaasi, waxaynay golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee uu hogaamiyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ay uga mahadnaqeen waxqabadka uu ka geystay deegaankani.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka waddadan loo sameeyey ee adeega ugu faraha badan lagu mari doono, hadday ganacsi tahay iyo haddii ay howlahooda kaleba ay tahay. Annagoo ah waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, oo ilaa iyo intii waddadaasu socotay hadh iyo habeen, maalin iyo maalin, taaka iyo taako uga warrayey.
Runtii waddadan waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah fulinteedii, barasaabka gobolka Saaxil sina hawshan iyo guddoomiyaha baanka. Runtii wuxuu noqonayaa dawgani dawgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo, waana saddexdubana gobolka Saaxiluun bay ka yihiin, ka dhisan yihiin. Haddaad dawga cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad jarata aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad runtii.
U mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba oo waddooyin aad iyo aad u fara badan magaalada Berbera ka sameeyey, kuwaasoo ah ay gaadiidleyda aan ka tirsanahay aad iyo aad uga raysteen waddaxumadii magaalada Berbera. Iminkana maadaama guddoomiyihii golaha deegaanku uu ilaa iyo heer tuulo ka shaqaynayo oo uu horumarkii u soo gudbiyey degmooyinka iyo tuulooyinka, waad ku mahadsantay baanu leenahay, guddoomiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaynay dadka deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan waddadani.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu waddadan iyo dawgan bilowno oo aynu dhammayno. 2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017, bulshadan markaan u nimaadnaba waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada, iyadoo iskuulku uu bilaajiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulka anuu hagaajiya aanay lahayn. Maanta iskuulkii waa wanaagsan yahay, weliba boardingna waa loo dhisay, waddadiina waa taas, waa inoo dhammaatay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka. Fariintan reer Dheemolale waxa weeye, annagu abaalcelinta degmada iyo maamulka degmadu idinka sugaya waxa weeye ina ubadkiina aad geysaan iskuullada iyo malcaamadaha iyo boardingka idii dhisan, si loo helo kii daamurka dhigaya berrito. Wuxuu ka soo baxayaa ilmaha yaraad hayso ee adhiga u diranayso ee aad beerta u diranayso ayaa injineerka iyo dhakhtarka iyo maamulka iyo madaxweynaha mustaqbalka berritaba kasoo. Boardingkana ayaan la dayicin, malcaamadahan ha camirmaan oo ha la sugaa. Intaan fariintaan leenahay, abaalka laidka sugayaa ee cashuurta dadweynaha reer Berbera laga soo qaaday halkan kugu timi ee adiga lagaa doonayaa waa inaad abaalcelin samayso qof bulshada wax ka bedeli kara inuu ka soo baxo bulshada.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Dhaymoole iyo isku xidhaysa Berbera oo aynu xadhigga ka jarayn. Waana guul, waana horumar ka mida horumaradii gobolku ku tallaabsanayey ee ay degmada Berbera maamulkeeda uu hogaaminayo Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sida aad u tilmaanteen buu tilmaantiis. Maalintii aanu halkan soo kormarnay, cagaftu ay maraysay buurta, waxaanu ka daadegnay jar dhinaca kalea. Waxaanu ka fikiraynay oo aanu idhi waddadaasi ma halkaasay maraysaa mise halkaa? Sawir baana laga qaado, sawirkii waxaa la geliyey social media la geliyey. Waxaa idhi waxay tilmaamayeen jagooyin, ma taasaa inoo hadhay mise taa? Annaguna dawgaasaanu ku fikiran oon islahay wareedhe, ma halkaasaa ku habboon inuu maro, ma halkaasaa ku habboon tahay? Injineer keli baanu iska ka tashanaynay. Markaasay inta sida kale wax u sheegtaana dee marka haddii ragga qaarkood ku kaftamayaan meesha malaha waxa loo samaystay meel macdana meesha taalla, macdanimo taalle ee qofkaasi ha soo maro, hana ilaaliyo oo isagu ha ka faa'iidaysto. Maanta hadduu roobdoo, waxaa laga yaabaa waddadaasi ama inuu dhagax ku soo dhaco ama ay dhinacyada qaarkood u degto. Ninka ka jawaabaya, ilaalinaya, dul socdaana waa reer Dhaymoole ee ka soo daadegaya ee dhibaatada intuu qabsan karana qabanaya, intuu qaban kari waayana maamulkeedii ku soo celinaya. Intaas way naga xoog weyn tahay, kaale oo mar labaad iyo mar saddexaadba nala qabta.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, deegaanka Dhaymoole ee magaalada Berbera.